Xarigga Mahad Maxamuud Xamarow oo bulshada Soomaaliyeed badankeed u taqaan Garyaqaan ayaa noqday dhacdo gelgeshay dareenka dadweynaha, gaar ahaan kuwa baraha bulshada. Ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa saldhigga booliska Hodan, ayaa Garyaqaan xiray, iyagoo markaasi ku sababeeyey eedeymo la xiriira kicin dadweyne iyo qalqalin amni. Arrintani ma ahayn keliya mid ku kooban hal qof oo la xiray, balse waxay furtay dood ballaaran oo ku saabsan cadaaladda, amniga iyo sharciga. Garyaqaan oo ah qof si weyn loo wada yaqaan baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, halkaas oo ay ku xiran yihiin boqolaal kun oo qof, waxaana si degdeg u bilowday hadalhayntiisa xooggan oo bulshada dhexdeeda ah, iyada oo dad badan isweydiinayaan habraaca sharci loo maray kiiskiisa. Daawade, intaanan muuqaalka aanan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, YouTube-keenana aad subscribe garayso, wixii comment ama faallana aad hoos noogu reebto. Mahadsanediin.
War waa idin salaamayaa, guys. Mataqaanaa meeshii haddaan ka soo baxnay. Allaha idin dhowro dhalinyarada aaladda ee aad mar walba mataqaanaa arrinkeenna uga hadlaysay ee garab taagneed, mataqaanaa intii ugu sawirkii ahayd. Ayadana waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo dhibaatadii halka ka soo gaartay iyo sawiradii arxandarrada ah ee laga qaaday. Xabsiga la sheega Soomaaliya, qofku markuu caan yahay horta waa sawir. Sawirkaas foosha xun unbaa ugu daran maahane wax kaloo dhibaataa anagu horta maana arag. Midda labaad, niyow ninka Ubos Xamar dad uma degana miya? Waa maxay? Bismillah, wax xitaa u keena waa waaye saaxiibkay, wax xitaa galaas biyaa u keenaya ma jirin. Inaa lillahi inaa ilaahi raajicuun. War guulaystaan leeyahay, fideogaana meel dheer geeya. Mataqaanaa niman yahow, waxaa kaloo mataqaan dhaawac soo gaaray nin walaalkay daad iga weyneeda oo ku dhaawacmay Galmudug State of Somalia. Ninkaana iigu soo duceeya, insha Allahu tacaala. Guulaysta.